Maxamed may haye. Barnaamijkii baaynu bilaabanaynaa, waxaana inoo furi doonaa guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Iid Dhimbel. Ku soo dhowow, Master Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mudane iyo marwooyin, qof kastaaba xilka uu hayo ayaan halkiisa ku salaamayaa. Waxaanan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan maanta maalmo maalin leh waa maalin ka duwan maalmaha kale. Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale weeye. Waxaa daliil u ah sida aynu u soo xaadirnay iyo dareenka ay muujisay iyo qaabka aynu ku nimi ayay kaga duwan tahay. Waxaan taa u leeyahay, horta halkan waxaa ku cad ama lagu sheegay deegaanka ama beelweynta degta laga soo bilaabo Aw Barkhad leh ilaa iyo lasoo maro Hargeysa, kor loo baxo, la gaadho ilaa Qoolbulale iyo Celiyo, intaas oo dhan deegaanka dega ee horseedka u ah, ee madaxda u ah, ee xoogga u ah, in maanta deegaankaasi ku soo biiray ama muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay annaguna soo dhowaada, waanu idinka aqbalay taageeradiinna. Dadka qaar baa si wax u sheega. Ilaa xalay waxaan arkaya Facebookyada oo la leeyahay maxaa Hargeysa loogu dari waayey ama bariga Hargeysa iyo bartamaha Hargeysa iyo koonfurta Hargeysaba loo qori waayey. Horta inta haddaan qori lahaynba dee inama qaadan warqaddan yare meeshaan ku qornay, laakiin laga soo bilaabo Aw Barkhad leh ilaa jiidoo dhan ciddii xukumaysay ama odayaasha u ahayd ama xoogga u ahayd beelweynta halkaa degta oo maanta cududeedii iyo taageeradeedii u muujisay Kulmiye, waxaanu leenahay farxad nooga dhiman maanta ma jirta ee soo dhowaada mar kale aanu leenahay. Guddoomiye, waxaanu naqaanaa caraacarku baalka la yidhahdaa hangaraarac hadduu socdo inuu caga badan leeyahay, laakiin madaxa buu leeyahay. Madaxaas haddii laga dilo ma socdo, waanu dhintaa. Hadduu nool yahayna wuu socdaa. Beeshan iyada ah ee abtiga ku ihi madaxeedii baynu maanta haynaa, mijaheeduna kama hadhayo. Maanta cudur ku hadhay xaafaddan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge deegaankeeda oo haba yaraatee jiraa ma jiro. Waxa weeyaan waxaa la iskugu soo galay galshadii baa la iskugu yimi, koodii galshadii la iskugu yimi oo ay maanta muujiyeen cududoodii iyo xooggoodii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kale oo aan hadalka badin maayo, waayo wakhtiguna waa cidhiidhi, dadka hadlayaana waa badan yahay. Sidoo kale munaasibad ah madaxweynihii oo imanayana waynu soo dhowaynaynaa, way ka hortegaynaa. Sidaa awgeed hadal badan odhan maayee. Xalay iyo habeen hore waxaan arkayay Facebookyada oo guddoomiyahaygii degmadu iska casilay xilkii uu hayey, isagoo eed ka dhigay idinka awgin iyo xooggiinna oo la majar habaabiyey. Miyaad majara hawdeen mise dariiqii tooskahabaa ku timaadeen? Haa, taa intaasaan odhanayaa. Waxaan leeyahay fulow guul ku dhoweyni, halkaad maanta baaldahaba xidhan lahayd ayaad hoos martay baan leeyahay isaga. Halkaad baaldahaba maanta xidhan lahayd odhan lahayd waay kaa ah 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 odhan lahayd ayaad maxay noqotay? Wahey wah. Marka taa isaga intaasumaan leeyahay, ku fogaamaayo xafladdan iyada ah.
Ee dareenkiina aad ku muujiseen. Kollay rag xubno badan ba ka hadli doona. Annagu waxaanu leenahay waa furitaankii, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Aad iyo aadna waxaan runtii u muujiseen, qalbiga iyagii baad qaadeene. Ilaahay meelsan hayna wada geeyey dhammaanteenba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.